Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaal xooggan oo qadhaadh oo hadda oo 5tii galabnimo ah ka socda magaalada Buqdharkayn, kaasi oo u dhexeeya xoogaga ciidanka madaniga SSB iyo kooxaha argagixisada iyo marka xagjirka ah ee fadhiisinkooga uu yahay bariga Sool. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo faahfaahin ayaan idinka hayaa, iyo sababta dagaalkaasi dhalisay oo la sheegay in ay markaasi kooxaha huwantu hadda ay markaasi ay dhiirigelisay safarka uu ku imanayo ninka ra-iisul wasaaraha ka dowladda fadhiidka Soomaaliya ee Xamse la yidhaahdo. Haddaba dhinaca kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda ayaa hadda iyaguna waxa kasoo baxaya hadallo kala duwan, kaasi oo weliba hadda ay mas-uuliyiinta dowladda Somaliland ay dood ka keenayaan difaacidda qaranka, iyaga oo hadda eedda dusha u saaraya qaar ka mid ah markaasi mas-uuliyiintu xukuumaddii hore iyo xisbigii hore Kulmiye, oo ay leeyihiin haddii uu Xamse yimaado Laascaanood anigu mas-uulka ma nihin ee waxa ka mas-uula bay yidhaahdeen Kulmiye, oo markaasi halkaasi ciidamadaasi inay soo galaan u ogolaaday bay leeyihiin. Haddaba difaaca imika xilka yaa haya? Ma Kulmiya haya mise Wadanibaa haya? Yayse xil ka saaran yahay difaaca qarannimada? Su-aalahaasi ayaa hadda dul hoganaya. Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee hadda dooda ka keenay difaacidda qaranka ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la filayey inuu safar ama booqasho ku tago 14-ka bishan ayaa hadda la sheegayaa markaasi booqashaduu ku tegi lahaa magaalada Burco in la kansal gareeyey, kadib xogaha hadda soo kordhay ee sheegaya inuu safar ku imanayo ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya Laascaanood iyo markaasi xaalado la xidhiidha baa layidhi xagga ammaanka. Haddaba waxa aynu eegi doonaa dowladda fadhiidka Soomaaliya oo iyadu hadda markaa go-aan ku gaadhay inay ra-iisul wasaaraha fadhiidka ee Xamse uu markaasi tago Laascaanood, oo ay iyagu aaminsan yihiin haddii uu markaasi Laascaanood ka dego inay gebi ahaanba jiritaankii Somaliland ay wiiqayso, oo markaa wadamada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka oo imika aqoonsi siinaya Jamhuuriyadda Somaliland, inay markaasi kula doodi doonaan in Somaliland kala badh ay haystaan oo markaa ay aanay jirin Somaliland oo iswada raacsani, oo imageka ama muuqaalka ay iib geyn doonaan. Sababtaa darteed ayaanay hadda ugu adkaysanayaan markaa in ninka Xamse la yidhahda, ra-iisul wasaaraha ka sheeganaya Soomaaliya, inuu markaa jujuub iyo qasab uu ku yimaado Laascaanood. Haddaba maxaa uga meel yaala xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland? Ma in markaasi hadda isku tuurtuur la bilaabo oo la yidhaahdo xukuumaddii hore ka mas-uul ka ahayd iyo markaa maxaynu ka yeelnaa, mise in hadda loo diyaargaloobo difaaca qarannimada oo markaa ninkaasi tallaabo adag laga qaado? Su-aalahaasi ayaa dul hoganaya dowladda Somaliland. Faahfaahin dheer ayaan idin ayaa qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada.
Muwaadin baan ahay, xildhibaan la doortay baan ahay, shacab baan matelayaa. Halkii aan danta warkeen u codiyey, marka isku cilkamiy baan inaan codeeyo Cabdisaaq Khaliif gudoomiye ka dhigay inaan ku saxnaa baan aaminsanay weliba. Marka muwaadin baan ahay.
Waa hagaakaasi waa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ama wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ahna xisbiga markaasi ka oo ah xisbiga ay yani ay wada leeyihiin xukuumadda, xisbiga Wadani, ama de waxa weeyaan waa xisbi xakamka labaadun, waa macno sidaas, waa xisbiga de aan dhinac la raacsanayn. Markaa Somaliland ilan hal xisbi unbaa looga bartay in xukunka hayo, laakiinse iminka waa qasaale wasaalena waa jaantaar ragun in ognahay laba xisbi baa talada dalka hayo oo mugti oo xukuumad laba xisbi ka kooban. Marka labada xisbi ee talada haya mid kamida ayuu markaasi ka tirsan yahay. Ninkani wuxuu ku doodayaa doodiisa adiga arkaya, waxa uu yidhi oo uu markaasi aaminsan yahay Cabdirasaaq Khaliif inuu markaa dee haliyey ahaayo markii uu doortay inuu saxsanaa, inuu ku saxsanaa fikirkaas. Ilaa hadda ninka dembiyada ka galay qaranka Somaliland ayuu u doodayaa, oo markaasi indha adaygiisa halkaa intuu la soo istaagay uu leeyahay waanu ku saxsanaa weliba. Marka sida oo kale arrintan waxay ka dambaysaa imika dood kale ayaa imika jirta oo ah ra-iisul wasaarihii markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya imanaya Laascaanood baa la weydiiyey. Markaas seebad u aragtaa? Waxaana uu imika sidoo kale ninkaasi ku doodaya oo uu leeyahay eedda waxaa iska le Kulmiye. Maxaa Kulmiye hadda imika xukunka yaa haya? Ilaa labadoodan xisbi baa haya xukunka ee yacni xaggii oran lahaa hala difaaco qaranka.
Oo moogtahay haddii uu Laascaanood yimaado ninkaasi markaasi dembiile weeyaan, marka yacni tallaabaa laga qaadayaa ninka ra-iisul wasaaraha ah, qarankaynu difaacaynaa, yacni xaggu abaabul ka geli lahaa ayuu hadda doonayaa imagekii yani inuu dhinaca kale u rogo oo ummadda yani focuska uu saaro, idhaahdo Kulmiya eedale. Weli hadda hoonkaa kaga dhegsan Kulmiye. Kulmiye wuu tegey, xukuumaddiina wuu wareejiyey. Cidda iminka xilka haysta ee labada xisbi ayaa mas-uulka ah imika qaranka difaacidiisa iyo howlgalkiisaba. Laakiin in nin tegay markaasi lasii eedeeya waxay ka dhigan tahay iminka markaa xaaladda jirta waxba kama qaban karayno. Ninkan oo keliya ta maaha ragga dooda samaynaya, waxaa kaloo ka mida dad badan oo markaasi dee dowladda xukuumaddan cusub markaasi garab jooga. Waxaa kamid ah Guuleed Dafac oo imika isaguna kusoo qoray bartiisa Facebook oo leh Somaliland yacni way ku qaldan tahay buu leeyahay inay sheegataba Laascaanood, iyadu maba lahaba buu aaminsan ninkan Firdhiya ka taliya buu leeyahay. Qoraalkiisa halka ayaa la wada arkaysaan. Calaa kulli xaal, dooda hadda imika ka socota gudaha Somaliland waxay kuu muujinaysaa markaa yacni xaggii laga abaabuli lahaa war qaranka hala difaaco, markaasi ha laga hortago cadowgaasi ay nagu soo wajahaan ee xuduudaheenii yacni kusoo xadgudbaya. Wadan walba xuduudo mucayan uu leeyahay, xuduudaheenu waa xuduudaha waafaqsan Midowga Afrika iyo markaasi dee Qaramada Midoobeyba. Sidaa darteed xuduudahaas waa xuduudo mucayan oo lama taabtaana, ninka kusoo xadgudbaana waa tallaabo adag in laga qaado. Dooda in halkaa la mariyo qaranka hala difaaco ay tahay in la soo jeediyo oo markaa xusbi beri hore talada wareejiyey eed aanu lahayn dusha laga saaro, la idhahdo isagaa imika qalad kale, oo ninka imanaya markaasi focuska laga soo jeediyo, dee yacni waxa weeyaan ayaa darro weyn ayay markaasi dad badan ayaa arrinkaa ka booday oo le qarankii la difaaco diyaar looma aha. Taa kasta ku haddaba imika waqtigan aan idinla hadlayo waa 5tii meelahaasi ku dhowdahay. Waxaa la sheegayaa wararka naga soo gaadhaya Boqodharkeyn halkaa dagaal xooggan uu ka socda magaaladaasi Boqodharkeyn. Waxaana la sheegay in xoogaga huwantii argagixisada oo markay arkeen inaan difaac Somaliland aanay karaynin, deegaano kale haddana damac ka hayaba oo isle markaa qaar kale aad xoreysan karaysaan, way soo ruqaansadeen baa layidhi. Boqodharkeyn bay soo weerareen. Waxaanay wararku sheegayaan markaa ciidamada madaniga ee aaggaasi ku sugani in ay markaasi dhirbaaxo adag xoogaga huwanta ku dhufteen. Dagaalku ilaa saacadan aan warka duubayo ama barnaamijka duubayo waa uu socdaa, khasaaraha ka dhashay ma kala cadda, laakiinse waxay wararku sheegayaan in xoogagii huwantii argagixisadaha ee soo weerarka tegey in lagu dhuftay markaasi dhirbaaxo adag oo markaa dib loo celiyey. Waxaana aynu ognahay kooxaha huwantu haddii inuu meel ay taageere ka helaan ama inuu ay arkaan dabacsanaan iyo inaan martay dee layska celin karayn u arkaan, way soo weerar tagaan, waaba caadadoodaba. Saa darteed iminka hadalladan iyo buuqan maanta gelinkii hore ka bilaabmay Somaliland dhexdeeda ee dee hadalladaasi lays eedaynayo ee laleeyahay inaan dee laga soo maagay dee difaacidii u eg tahay oo iminka xusbi hore la eedaynayo baa dhiiri gelinaysa baa laleeyahay marka xoogagan huwanta ee iminka soo weerarka tegey ee Boqodharkay soo weeraray. Si kasta ha ahaatee, wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaan eegi doonaa. Dagaalkaasi iminka socdana barnaamijkeega dambe ayaan kusii faahfaahin doonaa wixii khasaare ee kasoo kordha. Ilaa hadda wuu socdaa baa laleeyahay. Marka waa inoo barnaamijka dambe insha Allah. Barnaamijka intaas ku dhanyahay, nabadgelyo.